Taangiyada dagaalka ee Israa'iil ayaa waxa ay ka gudbeen xayndaabka Gaza, iyagoo gudaha u galay qaybo ka mid ah magaalada. Waa howlgalkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee la arko tan iyo horraanta bishan Oktoobar oo Israa'iil ay qaaday duulaan ka dhan ah Xamaas iyo Falastiiniyiinta ku dhaqan Gaza, kadib markii kooxda Xamaas ay weeraro dhanka cirka ah ku qaaday deegaanada ay haysato Israa'iil. Ciidamada IDF ee Yuhuudda ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka gudbeen Gaza, iyagoo waqooyiga soo galay. Waxa ay ku soo galeen taangiyada dagaalka, halka markii hore howlgalladoodu ay ahaayeen dhanka cirka oo ay duqaymo tiro badan ku dileen kumanaan Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxa ay sheegaysaa in howlgalka ay qaaday aanu ahayn kii ay rabtay, balse uu yahay gogol xaadh, waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada IDF. Ciidamada dhanka dhulka ee kasoo gudbay xayndaabka Gaza ayaa deegaanada qaar duqeeyey, iyadoo halkaasna ay ka dhalatay mashaqo kale oo hor leh oo soo gaadhay shacab aan waxba galabsan. Ciidamada Yuhuuddu waxa ay wararka ku sheegayaan inay beegsanayaan dagaalamayaasha Xamaas, balse ilaa hadda dadka dhibanayaasha u ah duqaymaha Israa'iil waa shacabka ku dhaqan Gaza oo dhan walba ka go'doonsan sanado badan. Maraykanka, Ruushka iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta ayaa hore galaangalo uga sameeyey inaanay Israa'il qaadin weerarka ay qorshaysay ee dhanka dhulka ah. Israa'il waxa ay soo saaraysay muddooyinka ugu dambeeyey digniino ay siinayso shacabka Gaza, iyadoo sheegtay inay guud ahaanba la wareegayso deegaanka, taasoo ay ka dhalan karto musiibo hor leh. Khubarada wax falanqaysa ayaa sheegaya in haddii Israa'il ay sii wado howlgallada dhanka dhulka, islamarkaana ay ciidamada badan ee ay soo dhoobtay marinka Gaza gudaha u galaan Gaza, ay keeni karto dagaal ku fida gobolka Bariga Dhexe. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.